Hadda ka hor waxaa ila soo xiriiray gabar, waxay tiri nin ayaan isqabnaa muddo dheer, carruurna waa isu dhalnay, carruur waaweyn baa ilaahayna siiyey, gabdho iyo wiilalba. Ninkii waan isku buuqi jirnay kolal badan, marmarka qaarkood yacni intaan sabri kari waayo oo dhibaatooyinka iga bataan ayaan guriga ka cayrin jiray. Wuu soo noqon jiray, ma tegi jirin. Waxay arrintu saa ahaataba, muddo kadib waxaan ogaaday inuu haweeney kale magaalada ku qabo, weligiisna habeen ma maqnaan. Isla mar ahaantaas intaasoo sano ayaan ogaaday inuu xaas magaalada ku leeyahay, habeenna ma maqnaado. Haddii aan cayriyana wuu soo noqon oo uu iman. Ilmo badanna way naga dhexeeyaan, qaar waaweyn iyo qaar yaryar. Ugu dambayntiina hadda markaanu arrinkaa aan ogaaday waan ka cayriyey guriga, haye iman baa mar dambe. Waayahay, maxaad igula talinaysaa? Marka kollay talaan siiyey gabadha, waxaana idhi bal isoo ogeysii sida xaal noqdo muddo kadib, bal sida hadday kuu socoto iyo hadday kuu shaqayso taladaas waan arki doonaa. Laakiin inta aanan kula talin taladaas, anoo ka duulaya dabcan saan idiin sheegay diin iyo waayo aragnimo, waxaan u sheegay qiso kale. Waxaan ku yidhi gabar baa ila soo xiriirtay, maya waxaa gabar baa ila soo xiriirtay. Waxay tiri qoys baan ahayn, aabbahay hooyadii qabay, carruur waaweyn baanu ahayn, rag iyo dumar ba isugu jira. Hooyo iyadaa guriga xambaartay oo haysay masruufkiisa, Soomaaliya lagu nool yahay, yacni shaqadii bannaanka iyadaa wax badan qabata. Runtii hooyada Soomaaliyeedna weligeed way ku ammaanay. Anigu ammaan baan usoo jeediyaa gabdhaha Soomaaliyeed had iyo jeer, mana aha inaan maaragtay aan rabo maxabadooda keliya inaan aan ku kasbanaye, waa runta iyo xaqiiqadu say tahay. Waxaana ka markhaati kacaa dumarka adduunka jooga inay dumarka ugu wanaagsan ka mid yihiin, waa sida aan qabo. Marka iyadaa bannaan ka shaqaysa, reerkii masruufkiisii in badan iyada haysa, iyadoo saas xaalku yahay oo odagu aanu waxba hayn oo wax badan aanu guriga kusoo kordhin oo shaqaa ahoo reer ah, ayuu haddana guur doonay oo wuxuu yidhi waa guursanayaa, oo reerkan horeba waxba uma hayside, may guur baan rabaa buu yidhi. Waxay ku tiri bay tiri hooyo waa yahay, ma gabar baad soo arkootay mase haddaad raadinaysaa? May wuxuu yidhi haddaan raadinaya. Waayahay, anigu aan kuu raadiyey ku tiri, marka anigu kuu dooro. Waayahay, gabar meelaha ka dhoweyd oo qaraabo ah bay u guurisay. Hawshii iyada iyo gabadha walaashayahoo naga weyn baa hawshii qabtay oo qabanqaabadii iyo maalintaas cunto karintii iyo hawshii sameeyey. Gabadhii waa yaaban tahay show gabadhii yani talada markii hore weydiinaysay gabar Soomaaliyeed inay waxa kanu ka dhacayaan way la yaaban tahay oo iyada la mid ah. Deetana way aqal geysay, guri weliba ay leedahay bay dejisay. Muddo haddii la wada joogay waa la ishayn waayey, gabadhii wuu furay, gurigu kusoo noqday. Haddana xoogaa haddii la joogay haddana wuxuu yidhi guur baan rabaa. Cajaa'ib soo dee rag iyo guurna loo maaro kala heli maayo, dumar iyo masayrna maaro loo kala heli maayo. Waa wax nolosha Ilaahay ku beeray.
Waxay tiri waayahay, markaan adigu raadso haddaba, anigu waxba kuu raadin maaye, orod aduu keenso waxaa rabto. Wuu baxay, gabar kalu guursaday, way dejisay, way la qabanqaabisay, masruufkii reerkay wax ka bixisay. Carruurtii baa xanaaqday, carruur waaweyn bay leedahay, gabdho iyo wiila. Annaga waa xanaaq, odagii baan ku gooban, macnaa odagii baan yani ka hortagay. Waxaan waxaan aad samaynaysaa wax wanaagsan maaha, kala tag meesha. Reerkii hore waxba maadan haynin, haddana guur baa daba joogtaa kale. Maamadii waa isugu kaaya yartay tirkaale, waa dad waaweyn. Waxay ku tiri aabbihiin ka ducaysta, aabbihiin ka ducaysta, habaar ha ka kasbanina. Hadduu idin habaaro anigana waxay tari maysaan, idinkuna wax istari maysaan. Oo carruur habaaran maxaan ku sameeyaa? Carruur aabbahood habaaray ama waalidkood habaaray maxay ii tarayaan? Waxbay tari maysaan. Marka aabbihiin ka ducaysta, iska daaya xaalkiisa. Isagiina waa u yeertay, waxay ku tiri carruurtaada u duceey oo ku tuf oo ha habaari, carruurtayda iigu duceey. Sidii bay reerkii ku haysay ilaa yowmina haada. Waxay tiri markaasay sheekada sheegayso, yacni biilka markaan dirayno oo iyada u dirayno, waxay tidhaahdaa horta aabbihiin isaga carruur yaryar korinaya u diraa, kabacdi aniga markaa biilkayga soo dira. Isaguna arrinkaa wuu u og yahayo, wuxuu yidhaahdaa hooyadiin mandaylow jannada waxaa ka xiga intay dhimanayso keliya. Naa raalli buu ka yahay. Hooyadiin waxaa ka xigta janno intay dhimanayso keliya, qof wanaagsan weeye. Marka gabadhii talaan siiyey, waxaan ku iri adiga hadda ninkaagii aad 15-ka sano, 16-ka sano ama aada isqabteen, waxaad ogaatay inuu gabar magaalada ku qabo. Kaba soo qaad tala xumaha ka noqoto hadday doonto ama tala wanaag miday noqotoba, hadda ma niqaasheeno, laakiin wuu sameeyey falkii dhacay. Waayahay, ma adiga 15-ka sano noloshan u soo sabray oo wax ku dhalay oo jirkaagii ku dhammaaday baa u xaq leh, mise gabadha hadda timi oo sanadka joogtay ama labada sano joogtay? Bal horta caqligaaga dib ugu noqon, weydiima yaa labadiina ku xaq leh, yaa noloshaas inuu difaacdo oo noloshaa u ilaashado? Ilaan dhiig iyo dhidid baa kaa galay adiga, tacab baana kaa galay. Ma adigaa fudud inaad ka tanaasusho noloshaas oo ilma ka dhasheen oo carruur joogaan oo dad joogaan oo khayr joogo, mase qofka hadda yimi oo isagu hadda kusoo biiray oo ama sanadka ama labada joogay? Caqligu wuxuu sheegayaa in adigu aada u xaq leedahay oo adigu mudan tahay inaad haysato noloshaas oo aad ku dheganaato. Midda labaad, ninkan haddii aad hadda sida aad sheegtay maryaha u tuurto oo alaabtiisa bannaanka ugu tuurto, maxaa ka dhalanaya? Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay? Wuu kaa tegey, gabadhii kaluu la degay. Idan waxaad siisay markaa jaaniskii uu doonayay uu raadinayay. Haddiiba uu doonayay sidaas, amase gabadha kale ay rabtay jaaniska, danteedii baad u qumisay, soo maaha? Danteedii baad u qumisay, siday rabtay ayaad u yeeshay. Awal habeenkii adigu kula joogi jiray, hadda habeenkii iyo maalintiiba xagguu aaday, maca asalaam, adaa khasraana. Marka gabadhii waxaan kula taliyey, ninkaaga walaalay sabr, adduunku noloshu sabr bay u baahan tahay. Noloshu waxay u baahan tahay si waaqica ah, maaha sidaa jecel tahay, sida ay tahay in loola dhaqmay u baahan tahay. Kelimadda kelimad weyn weeye, macnaheeda u fiirsada. Macnaa noloshu mar walba ma aha sida aad jeceshahay, laakiin waa siday tahay. Ya siday tahay inaad ula dhaqanto ayaa loo baahan yahay, ee maaha sida niyadaadu jeceshahay. Sida niyadaadu jeceshahay waxaa dhici karta inaanay suurto gelin ama aanay ahaan.
Laakiin sida ay tahay practically, waaqic ahaan, saa ula dhaqan, sidaa u qaado. Waxayna ku fadhidaa warda bima qasama Allahu laka takun agna annaas. Wixii Ilaahay qaybiyey oo kuu qaybiyey oo ku siiyey, waaqic ahaan raalli ku noqo oo niyadaadu ha ku degto, qanaaco ku qab. Qanaacadu waa wax weyn, kanzun laa yafna bay tahay. Kanzun waa kanzi aan dhammaan weeye oo marna laga fakriyin, waa qanaacada. Marka waxaan ku idhi gabadhahay, ninkaaga mucaamalada u bedel, soo dhowey, bal sidii hore sidii aad maaragtay samaynayso isku khasab, xataa iska keenkeen haddaadan iska hayn, iska keenkeen inaad soo dhoweyso. Xataa qalbigaaga iyo laabtaadu hadday diidayso, albaabka u fur, soo dhowey, gurigiisa ha joogo, carruurtiisa hala joogo, macaamil fiican kula dhaqan, kaan lam takun iska dhig inaan dhibaataba dhicin, waxaana ayan dhicin, hawshan iyo waxaanu sameeyana aada ismoodsiiso. Muddo haddii arrintu saa ahaato, waxaan rajaynayaa in caaqibadu ay xaggaa ku dambayso. Filficli dhowr bilood kadib gabadhii way soo wacday, runtii way iisoo sheegtay in nolosheedii ay wanaagsanaatay, ninkeedii inay dib u kasbatay, gurigii dib ugu soo noqday, nolosheedu ay hagaagtay, gurigeedii u badbaaday, gabadhii hore kala dambena ninkii ay kala tageen markii dambe iyadoo waxba ku khasbay.